Ay isu diyaariyaan wejigii ugu dambeeyey sidii Daacishta ka dagaalamaysa buuraha Galgala ama Golis ay u wajihi lahaayeen hadday yihiin reer Puntland. Waana kan muuqaalada sawirada aan kula wadaagay xalay live-ka oo aan idin tusay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, oo dhaawacyadii Etoobiya lagu soo daweeyey iyagoo cisbitaallada Etoobiya yaal, raggii ka dagaalamay geesiyaasha buuraha Golis yacni uu booqanayo. Taasina waxay masayr kale ku dhalin doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo macnihii lagu yaqaano hinaaso siyaasadeed, oo had walba Siciid Cabdulaahi Deni tallaabaduu qaado ka hinaasa, qof ka hinaasa kululna aan la arag, sidii dhoocil macnihii heetadaysa mulay oo af iday dheer ah oo kale, macnihii naasabixis oo hadda mulay ah, dhoocil kale oo ma arkaysa ka qurux badan intay aragtay ka masayraysa oo kale. Si kastoy ahaataba, horaan ayay ahayd markii Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan intoo la galay, dagaalka markii sidaasi loo galay, yacni Deni uu booqasho ugu tegey ciidamadii ku soo dhaawacmay Galgala. Markaasi kadibna yacni idaacadda uu la wadaagay, Xasanna maalintii ku xigtay uu isgeeyey cisbitaallada magaalada Muqdisho, iyada oo aanu xataa ka naxaynin ciidamada, saadka uu ka goostay, dawada uu ka goostay, isgaarsiinta uu ka goostay, oo ciidamada uu shirqoolay. Waa tii ma arkaysa hinaasihii uu ka qaaday Deni daraaddeed uu macnihii xarumaha ugu booqanayay. Haddaba Deni baa mar kale ku noqday haddana xarumihii sidaan u jeednay. Deni markuu ku noqday haddana Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu kusoo laba noqday, innagoo og qaraxii ka dhacay Soobe oo macnihii meydadka iyo dhaawacyada weli cisbitaallada ay yaalaan, Xasan Sheekh Maxamuud xataa cisbitaallada aanu ku booqanin oo sidaasi uu dibadda kaga dhoofay, iyadoo aan ognahay ciidamadii lagu laayey Caws Weyne, ciidamadii lagu laayey Ceelbuur, ciidamadii lagu laayey Gaadaay, ciidamadii lagu laayey Shabeelow, ciidamadii lagu laayey Burujeed, ciidamadii lagu laayey duleedka Dhuusamareeb, ciidamadii lagu laayey Ceeldheer, ciidamadii lagu laayey yacni Ceelbaraf, ciidamadii lagu laayey Maxaas, Beledweyne, macnihii Caddaan Lixay, Daarunimca, dhulkan bahagooyada ah inta ciidan qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay lagu laayay, ilaa iyo kusoo dar oo 60 gobol ee Mayland, hadday tahay Daynunay, hadday tahay Waajid, hadday tahay Xudur, hadday tahay Washaaqo, hadday tahay Ceel Berde, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Luuq, hadday tahay ma arkaysa macnihii Marka, hadday tahay Jannaale, hadday tahay Sibiid iyo Caanoole, hadday tahay Awdheegle, hadday tahay yacni Soomaaliya meelba ha reebin, maalina aanu ka tacsiyadaynin. Daayo dagaalkii Gooja Cadde ee 9-ka bilood dadka dhulbahantaha ah guryahooda lagu duqaynayey oo ma arkaysa madaafiicda goobta lagu tumaayey, maalinna madaxweynaha Soomaaliya aanu ka tacsiyadaynin. Cabsida marka ina haysaa hadda waxaa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Siciid Cabdulaahi Deni dibadda uu yimaaday, Etoobiya uu dhaawacyada ku soo booqday, cabsi waxaa iga haysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddana macnihii dibadda uu soo aado. Ciidan dibadda loo soo qaaday uu daweeye ma jiree, yacni dad iskooda cisbitaal dibadda u aaday oo dhaqaale dhiibtay inuu isku soo sawiro, cabsidaasi way i haysaa. Turkiya ee meelaha inuu gaadho cabsidaasi way i haysaa. Waxaana xusid mudan Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadan hadda ma arkayse macnihii Etoobiya loo qaaday oo Puntland ka dagaalamay, markii macnihii dhaawacyadoodii ha la qaada la yidhi oo ma arkayse Turkiya ee meelahaasi loo dalbay dibadda in dawo macnihii fiican looga raadiyo, baasaboorkii xaqa ay u lahaayeen muwaadinimadii inuu u diiday oo baasaboorkii uu ka rikaateeyey. Marka rikaatadii meel walbay gashay sida aan hadda arkayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladdiisu waxay noqotay wixii ummadda ay wada lahaayeen dana siyaasadeed inuu u adeegsado, uu yidhahdo: "Waxaan ma ii samaynaysaa? Maya, baasaboor ma lihid." Sida Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, reer Hilowle Sacad u dhashay, ee ku dhacday oo kale, oo weliba ninkii Farmaajo ula dagaalay sidii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa isagoo gacan ka siiyey, ayaa South Africa isagoo u socda garoonka loo istaagay, baasaboorkana loo diiday. Xasan abaalkiisu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaan ka baqaynaa marka mar haddii Deni uu isku soo sawiray yacni dhaawacyadii ciidamadii geesiyaasha Puntland ka dagaalamay ee waddanka u dagaalamay Addis Ababa uu ku soo maray, sawiradaasi hadduu soo bandhigay Deni, Xasan Sheekh Maxamuud cabsida aan qabaa waxaa weeye Turkiya dad baa isku daweeye, shacabka lacagtooda dhiibtay ee ma arkaysa Turkiya jooga Oo cisbitaallada ku jira inuu isku soo sawiro, uuna u tuso shacabka Soomaaliyeed, macnihii uu u tuso in ciidamadii uu ku booqday cisbitaallada. Cabsidaasi way haysaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii xaajada markay meeshaasi joogto, warar ku saabsiisan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan oo dahsoon ayaa jira, laakiin karkarin ayaan ku wadnaa. Ilaa hadda warkaan ma xaqiijin karno, laakiin xaqiijintiisii hadday run tahay, hadday been tahay, ma arkayse waa ku laba noqonaynaa. Ogow, annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, haddii aan ku dhahno waxaasi waa sidaasi, 100% mas-uuliyadda annagaa qaadnay. Haddaan ku qaldannana raalligaraynaan dhiibnaa. Dadka indhaha adag ee ma arkayse qaladkooda lasoo indho gudguduudan ma nihin. Haddii laakiin shayga weli war macnihii ay nooga dhiman tahay ama ay noogu dhiman tahay baaris, waxaanu dhahnaa arrinkan waxa weeye baaris baa ku jirta, laakiin waa sida la sheegay. Haddaba ra'iisul wasaaraha sida la sheegay oo weliba baaris aan gelinayno hadda oo 100% ayna xaqiijin karin, waxaanu ma arkaysa macnihii soo ogaanay ilaa hadda, macnihii ilaa xad, walow aynan 100% xaqiijin karin oo baaris aan ku jirno, ra'iisul wasaaraha markuu Jabuuti aadayay inaan idinla wadaagna Jabuuti inuu aadi doono, Jabuutina uu isgeeyey. Sababtuu u tegayna muuqaallo hore aan idinkugu sheegnay, siyaasadda haddaad la socoteen weeye. Ra'iisul wasaaraha ma arkaysa markuu Jabuuti tegey macnii inuu libdhay waad ogtihiin sooma? Macnihii ra'iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqiisii badan ma aragteen markii Mahad Salaad uu magacaabay oo ma arkaysa macnihii Jabuuti looga yeeray, Jabuuti uu ka degay oo Cartay iyo dhulkaa la soo wareejiyey? Ra'iisul wasaaraha meelihii uu marmaray macnihii ma wada ogtihiin hadda? Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha meelihii inta badan uu soo marmaray lama wada arag, dad yaraa og. Ra'iisul wasaaraha inuu ma arkaysa macnihii Jabuuti isagoo jooga haddana Masar uu u gudbay dadku ma wada oga, oo xalay baan ama shalay baan live idinkugu sheegnay. Ra'iisul wasaaraha inuu haddana Xamar dhuumasho ku yimaaday dadku ma wada ogeyn, oo halkaana idinkula wadaagnay. Markuu shalay yimaadayna ra'iisul wasaaraha in fayl loo dhiibay isku shaandhayn, macnihii waddan shisheeye uu wato, shuruud looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud in golaha wasiirada la kala tuuro, wasiire cusub oo dowladdaasi ay wadato in golaha wasiirada lagu soo daro, waxaa weeye macnihii waan idinla wadaagnay. Laakiin dhuumashuu ku yimaada magaalada Muqdisho, wasiiro fara badan oo hadda joogaa wadnaha ayay farta ku haayaan oo waxay isleeyihiin xaggee baa la idinkaga soo dusi doonaa. Sheekadoodu waa hadhahadha. Waayahay, waxaan doonayaa marka in ma arkayse aan u noqdo ra'iisul wasaaraha sida la yidhi oon xaqiijinayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Jabuuti markuu tegey, waxay wararku sheegayaan inuu khaliin khatar ah uu galay. Qaliinkaasi waxaa la yidhi in laga qalay ma arkayse buro kaga soo baxday baa la yidhi futada ama dabada meesha mambaraanaha u dhow, sida ay sheegeen. Waxaan ognahay, Ilaahay ha caafiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisu in buro ay madaxa macnihii kaga taallo, taasoo mararka qaar miir daboolan ku samaysa madaxweynaha Soomaaliya, khasabtay in dawo mar walba lala daba ordo, isla markaasna macnihii dhaqaatiir si joogto ah ay ma arkaysa madaxtooyada ugu kormeeraan oo ajnabi ah. Waaya, sida marka warka loo dhigay, ra'iisul wasaarihiina waxaa la yidhi ilaa iyo 10 sano, 11 sano qiyaastii sida la yidhi waay. Annaga weli xaqiijintaasi waa ku maqanahay run iyo been. Ayuu la macnihi bukaan socod wuxuu la ahaa baa la yidhi. Ilaahay haddii uu xanuunkaasi ku dhacay ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre, Ilaahay ha caafiye, xanuun la iskuma digtee, hadduusan qabinna Ilaahay kuma ridee. Laakiin sida warka loo dhigaayo, ra'iisul wasaaraha in macnihii buradaasi futada kaga soo baxday ma arkayse macnihii qaliin uu ku galay baa la yidhi Jabuuti, sidaasuu la dhuudhuumanayaa la yidhi, si la mid ah sidii markii bidaarta uu soo beeranayey Turkiya intuu yimaaday uu isu qarinayay oo kale. Ra'iisul wasaaraha in ma arkayse macnihii isagoo madaxa qayb xiiran Xamar uga soo degay oo kale, sidaasi si la mid a ayuu Jabuuti isugu qariyey baa la yidhi. Xaaladaasi ayaa uu ku jiray. Jabuutina waxaa ku yaalla cisbitaal military oo la sheegay Khadiijo Diiriye in lagu farsameeyey, oo ragga loo baahan yahay in lagu cunana meeshaasi lagu habeeyana inuu ku yaallo waa la sheegay. Taasaana keentay Aqoon-yahanka Jabuutiyaanka ah oo waddaniga ah wax fahmaya, ma arkaysa, mufakareenta ee dadka saxaafadda macnihii yaqaana ee waddaniyiinta Jabuuti ka soo jeeda, Soomaalida xalaasha ah iyo Canfartuba in ay dalkaasi ka soo carareen oy dibadda ay ku nool yihiin, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ma arkayse aan dhihi karno waa mufakarka Geeska Afrika, hadduusan number one ahayn ayuu ku dhex jiraa kuwa ugu heerka sarreeya maadi iyo diini, oo la sheegay hadda Kanada iyo North America inuu ku nool yahay, sida Sheekh Barkhad Good oo kale oo ma arkayse culimada Jabuuti ugu waaweyn ka midka ah, oo iyagu macnihii Jabuuti yacni lagu ugaarsado, sida macnihii suxufiga Xareed oo jariiradan macnihii baaxadda leh oo adduunka oo dhan ee akhrisata leh, kaasoo isaguna ku nool dalka Switzerland, oo weliba Geelle uu baadi goobayo janis inuu ku helo, marar fara badan uu isku dayo in uu dhibaateeyo, sida aan warar hoose aan macnihi aan baaris ku samayn aan ku helnay. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, ra-iisul wasaarihii waxaa la sheegay in, ma arkayse, qaliinkaasi yar oo macnihii futada kaga aadan uu galay, mar sidaasna macnihii isu qariyey. Kadibna markii qaliinkaasi gaaban uu qalay, sida la sheegay, macnihii dalka Masar inuu u gudbay oo meeshaasi ay degan yihiin xaaskiisii iyo carruurtiisii sharafta badan leh oo ay ku wada nool yihiin guriga Mahad Salaad uu ku leeyahay Qaahiro. Taasaana keentay Mahad Salaad markii la magacaabayay inuu kambayn u galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo Sambaloolshe macnihii dagaal culus uu la galay, isla markaana Masaaridu ay u sheegtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaanu imaan karin Masar ilaa iyo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu usoo magacaabo Xamse Cabdi Barre ee macnihii Mahad Salaad. Waana tii loo magacaabay Sambaloolshana xalay waataan idinla wadaagnay in isagoo 2 toddobaad ku dhowaad ku maqan dibadda maraataynaya laleeyahay xilkan soo wareeji. Diidadii uu diiday kadib loo sheegay haddii aad diididna adoo maqan ayaa xilkan wareejin doontaa. Muuqaalkan idinkugu sheegnay.